Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa xilligani warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ee AMISOM ay jireen gaari qof rayida uu leeyahay ka oo yaalay wadada mashquulka badan ee Kilometer 4. Ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM ee ka socda Midowda Africa ayaa ka qomameeyey shila markaasi nasiib darro lagu tilmaamay in ay ku jireen gaadiid dad rayid ah ay leeyihiin 26-kii bishan aynu ku guda jirno 2017. Qoraal AMISOM ka soo baxa oo lagu taabacay bartooda ayaa waxaa si cad loogu sheegay in nasiib darro ay tahay in gaadiidkaasi la burburiyo, iyadoo qoraalkana lagu yidhi: AMISOM hadda waxay ku howlan tahay sidii ay ula xiriiri lahayd milkiilaha gaariga rayidka waxyeeladu ay soo gaartay, waxaanan xaqiijinaynaa in ballanqaadka ah in aan taageerno dadka Soomaaliyeed ee dib ugu soo celinta nabadda iyo xasiloonida, ayaa warkan qoraalka ee kooban ee kasoo baxay AMISOM markaasi lagu shaaciyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhowaan waxa uu cambaareeyey falkaasi ciidamada AMISOM ay geysteen, iyadoo ay xusid mudan tahay in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha deegaanka dhibtani uu ka dhacay ee degmada Hodan ay si wada jiraha ula kulmeen dadkii rayidka ah ee gaarigaasi lahaa. Inta badan ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya AMISOM ayaa waqtiyo kala duwan waxay dhibaatooyin u geysteen dad rayid ah, kuwaasi oo iyagoo nool gawaari marsiiya, halka qaar kalena hantidoodii ay burburiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxay sheegtay in haba yaraatee aan looga hari doonin ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.